Nin baa wuxuu ka warramay gabadh ay qaraabo yihiin oo muddo xanuunsanaysay. Waa nin ka mid a dadka darwaliinta gaadiidka wada, gaadiidkan weliba lagu qaado alaabtan dhismayaasha. Waa nin musalli ahoo nin qiimo badan oo wanaagsan weeye. Intaan ka naqaano cidna Ilaahay looma ammaanee. Gabadhanu qaraabanahay baa muddo xanuunsanaysay buuhi. Maalintii dambe ayaa lai sheegay buuhi gabadhii inay tahay sakaraad. Waan soo booqday buuhi. Deedna markaan gurigii imid ayaa waxay igu dhahdeen dumarku, waxay ii sheegeen buuhi, qaarka dambe ma dhaqaajinaysa buuhi, waxaananu filaynaa buuhi inay qaarkii dambe ka soo baxday igu dhahdeen buuhi. Markaan soo dul fadhiistay bay i weji garatay buuhi. Markaa way miirkeeduna wuu joogaa. Waxay igu tidhi buuhi, hebelow, intay magacaygii igu yeedhay, bal xaalkaygu wuxuu noqon doono ma garanaye, kelimadda tawxiidka iga dhagaysta ayay tidhi buuhi. Kelmadda tawxiidka bal inaan laxni iyo si qalloocinayo iyo inaan toosinayo iga dhagaysta igu tidhi buuhi.